Soo dhawaaw.
Waxaan kaa rabaa oo ogaa inaad life ku jirto. Oo waa kuu jeedaa.
Ha, live aan ku jirnaa. Mawduucan ka hadlayna ma taaban kartaa, ma abaari kartaa? Waxaan ka hadlaya ma fahamtay horta?
Maxaa ka hadlaysaa horta? Bal idhaadhactii bal ku soo celi maadaama
Ha, adoona fahmin inaad soo wacdid waa laga fiican yahay, moogtaa inaad la qabsataa fiicnayd. Waxaan ka hadlaya markaa ogaad kadib aa ka hadasho. Waxaan ku weydiinaa marka waxaan ku weydiinaa, haddaad dukaan aa leedahay, dukaankaas oo adiga aa leedahay, waxaa doonta kuma cunaysid, waxaa doonta kuma qaadan karaysid, adaa iskale leena.
Diintaada diinta ragga inay tahay oo sheeg.
Ha, waa xoolahayga aniga, ha, waa ka qaadan karaa waxaan rabo, waa ka cuni karaa.
Ha, adaa iskale. Laakiin qofka kaleeto oo yimaado oo ka shaqeeya ama adeeganayo, wax ma ka samayn karaa meeshaas ilaa inuu wax bixiyo ama maarata ama uu ka shaqeeya maahane? Maya.
Ma taaban karo, waa tuug hadduu cuno waa la qabsana.
Maya, summary buu ku leeyahay qofkaas uu leeyahay
Okay. Ha, waxaan caddaynaynaa marka, fiiri, Nebi Maxamed
Alayhi salaatu wasalaam.
wuxuu amray ragga muslimiinta ah inay guursan karaan ilaa afar haween. Isagana wuxuu qaatay intuu doono.
Biyadii marka gacantiisa intay buuxiso.
Intuu doono isaga qaatay. Taasi ma caddaynaysaa isaga inuu leeyahay islaamka? Waayo isaga wuxuu doono qaadan karaa, laakiin dadkana wuxuu amrayaa inay intaas keliya ay qaataan. Soo isma laha sheekada haddaan sheegaynay, tusaalihii aan bixinaynay asaga soo isma laha?
Ismac marka,
Waxaanu niri ciwaankan uu ku saabsan yahay islaamka waa diin nin uu samaystay, nimankana loo daneeyey. Xaqiiqo soo maha taas?
ismac marka.
Xaqiiqo soo maha horta?
Okay, ma dhamaysato warkaaga?
Xaqiiqo soo maha horta?
Okay, ma dhamaysatay?
May, ana ii jawaabtay wax ma wada ii jawaab, maba aadan ii jawaabin be.
Horta warkaaga ma anaa kuu jawaab.
Ha.
Fiiri, anaa kuu jawaabaan rabaa, ma dhamaysatay?
Jawaab maxaa?
Haye, wadba bal jawaab keenba, maxaa ku jawaabaysaan? Maxaa ogaato ka jawaabaysaa?
Horta nabiyullaahi Maxamed waa khayru khalqillaahi, ilaahay soo diray asaga hadalkayga
Ha, haddaan taabtay ukaada wax yar, adaa kusoo noqonaaye, adaa kusoo noqonaaye, ukaade, adaa kusoo noqonaaye, ii kale.
ambiya nebi ugu
Ma ukaadin kartaa wax yar? Adaa kusoo noqonaya, waa kusoo noqonaysaa xaqiiqdii, adaa kusoo noqonaaye. Waxaa tiri waa khayru khalqullah. Khayru khalqullah yaa dhahay? Waaye ilaah dunida dhan asaa abuuray, dad ku jira dhan asaa abuuray, waa caadil, dadkoo dhanna waa uu wada simay. Markaasaa qof wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay khayru khalqullah. Ilaah muusan dhihin saas, ilaah muusan dhihin.
Saas qoraya ya.
Marka xaqiiqda taabo, isagaa ismagacaabay, isagaa sidaa isku sheegay si asaga u sareeyo, dad kaleetana u hooseeyaan. Bal ka warran arrinkaas.
Ma dhamaysatay?
Ha, runta taabahe marka, runta inaad taabataa la rabaa. Khayr khalqullah yaa dhahayna? Ma ilaah baa beenlow ah? Ma ilaah baa been sheegay?
Ilaahay subxaana Ilaahay subxaana watacaala ayaa yidhi, fiiri, markuu
Ilaah baa been sheegayo? Ilaah dhegayso, ilaah waa runlow, ilaah been ma sheego.
nabiyullaahi Aadam markii, fiiri,
Ilaah waa caadil, waana xaq, been ma sheego. Ilaah dadkiisa, ilaah dadkiisa kalama jeclo.
ilaahay waa caadil waana xaq. Ilaahay waa caadil waana xaq samada markuu abuuray Axmed baa ku
Ha, ilaah dadkiisa kalama jeclo. Qofna ha dhihin khayr khalqullah. Adiga ila hadlaayo Cumarow, adigaa waxaa tahay khayr khalqullah ilaah hortiisa.
Waa khayr khalqallah noqon karta ya.
Anigaa waxaan ahay khayr khalqullah ilaah hortiisa. Ilaah waa dadkiisu abuuray, kulli waa wada saman yihiin. Sinaantaasaa la rabaa inaad ku socoto, laakiin nin in la yidhahdo waa khayr khalqullah, kuwa kalena aawe? Fiiri, kitaabkaaga waxaa ku qoran, kitaabkaaga waxaa ku qoran, dhegeyso hadalkaan, dhegeyso aayaddan, dhegeyso aayaddan, dhegeyso aayaddan, in la dhegeyso.
Maya, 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 aye, aye,
Wuxuu yidhi qur-aanka ku aqrinaa, dhegeyso. Waxay ahayd aayadda, waxay ahayd: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد منهم. Kalama saareyno nebiyada soo ma sinna. Marka nebiyada dhan soo ma sinna. Maxaa Maxamed kor loo yeelay marka?
aye, dhegeyso marka, dhamaystir aayadda.
Maxaa Maxamed kor waxaana waxay caddaynaysaa isla
Laa nufariqu bayna axadin min rusuli waqaaluu samicnaa aw adacnaa, qofka anaka sooma
isaga laftigiisa isku caddeeyey oo isku dilay, aniga khayr khalqulaha ahay. Haddana meel kale waxaa lagu leeyahay laa nufariqu bayna axadin minhum. Marka waxaana inay bini aadan sameeyeen baa aniga rabaa inaan ku caddeeyo. Dad baa samaystay, nin baa samaystay, ninkaasaa awood siiya ragga, ragga say u maamulaan dumarka, adduunyadana ay maaragtay gacanta sare ugu yeeshaan. Ilaa haddana lagu dagaalamo oo laleeyahay dunida waxaan ku maamuli doonaa islaam, sharciga islaamkaana ku waafaqeena. Kii rumaystaa waa u rumaysta, kii diidaana waa qaleynaa. Soo xaqiiqa maaha taas?
Niyow, midaa kuu sheegaa, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada ilaahay asaga ugu koromariyey asagaana.
Ma kaa yeelin taas aniga marka. Fiiri, adiga wadataas daarta, laakiin ambiyada ilaah muusan ka kor yeelin. Ambiyada ilaah isaga wuxuu qabtay xataa muu lahaba. Nebi Muuse wuxuu sameeyey dhibicdeeda muu samaynin.
Ya.
Ciise Masiix dhibicdeeda wuxuu sameeyey dhibicdeeda muu samaynin.
Nabi
Soo ugu saraynaana Nebi Daauud, fiiri, Nebi Suleymaan, Nebi Suleymaan oo xikmaddii adduunyada dhan la wada siiyey dhibiciisi ma gaaro.
Maxamed la'aantiis diinta halkan ma soo gaarteen. Maxaa kaa qaldan?
Markaasaa waxaa leedahay waa khayr khalqullah, asaa samaystay. Qof walba wuu iscayimi, qof walba waa iscaleemo saari karaa, waa iscayimi karayaa.
Sucaala ku
Waagaas dadkii joogay oo ummiyiinta ahaa, waagaas dadkii joogay oo ummiyiinta ahaa ayuu maskaxda ka qabsaday.
afarta ku ilaahay firi, Injiil iyo Sabuur iyo Tawreed
Wuxuu u ballan qaaday waxyaabaha dunida, kadibna wuxuu yidhi aniga iyo adeega ii shaqeeya, markaas kadibna maarata waxaa doontaan idin siinayaa.
loo soo kala dhigay mataqaan.
Hay, ku soco.
Walaal, maqlaysaa?
Afarta kutuboo la soo saaray oo Sabuur iyo Furqaan iyo Injiil iyo Tawreed, afarta ambiye loo soo kala dhiibay ma kala taqaanaa?
Fiiri, afar ambiye loo soo dhiibay iyo shaqo kuma lihin annaga. Maxamed wax loo soo dhiibay ma laha. Kitaabyadii fiiri, fiiri, dhegeyso adeer, dhegeyso adeer, dhegeyso sheekadii, dhegeyso adeerkayga, dhegeyso sheekadii Nebi Muuse waa ay wada qorneed, sheekadii Nebi Ibraahim way qorneed, sheekadii Nebi Yuusuf way qorneed. Fiiri, fiiri.
Waxna ma gaari, mana gaari kartid.
Fiiri, sheekadii Nebi Muuse way qorneed, sheekadii Nebi Ibraahim way qorneed, sheekadii Nebi Muuse, sheekooyinka dhan ayagoo qoran ayaa waxa le ana igu soo waxyoodaan igu soo dejiyey. Saa ku dhici kartaana?
Waa yaab.
War waa beenta inaan iska qabanaa wanaagsan. Indhaha kala fur. Waan kuu soo ducaynaynaa Ilaah inuu ku badbaadiyo, Ilaah indhaha inuu ku furo, runtan uu ku qabadsiiyo. Marka laakiin wuu ka baxay.